Cismaan Maxamed Cabdi waa dhibane bukaan-jiif ah oo xaaladiisa caafimaad wax looga qaban kari waayay dalka gudihiisa, waxa uuna ka soo jeedaa qoys sabool ah oo ku dhaqan xaafadda Embagati ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cismaan oo la jiifa muddo ka badan 2 sano cudur aan la garanaynin ayaa waxaa telefishinka caalamiga ah ee Somali News uu ku booqday gurigiisa, waxaana kala sheekaysanay xaaladiisa caafimaad iyo waxa uu dareemayo.
Magacaygu waa Ismaan Maxamed Cabdi. Xanuunkan dhabarka igu bilaawday muddo sanad iyo wax jiraan ahaa. Marka alxamdulilah, intuu Ilaahay keenin waa mahad. Cudurka dhabarkiisa iga xanuunayay, qaar dambe oo iga degay, qaarkii dambe waa iga hayaa.
Maxaa dareemaysaa?
Wallahi alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa xanuun waa iska jiraan dareemaya. Marka dhib weyn oo saaid maanta ma qabo, alxamdulilah. Meel buu lii geyn waxa dadka Soomaaliya waxa ku qaban karnay dhaheen, wax noo lii qaban waay.
Hooyo Aamina Xuseen Cabdulle oo ah hooyadii dhashay Cismaan Maxamed Cabdi ayaa tilmaantay in gebi ahaanba goobaha caafimaad ee ku yaala dalka Soomaaliya la geeyay Cismaan, ha yeeshee ay u sheegeen inaanay awoodin inay wax ka qabtaan cudurka haya.
Magacayda Aamane Xuseen la yidhaa. Aniga wiilkayda ilaa muddo hal sano haya, muddo hal sano iyo bar.
Ma jiraan goobo caafimaad oo aad geysay?
Wax kasta waa geynay, ilaa Afgooye, Xamar, meelaan geynay male. Hadda noogu dambayska waxaan geynay Masaarida, waxayna yidhi waxma naga qaban kara.
Bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka Somali News maxaad ku oran lahayd?
Waxay noo qaban karaan dadweynaha Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan waxay noo qaban.
Aabbaha dhalay Cismaan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi ayaa ka walwalsan wiilkiisa dhowr iyo 20 sano jirka ah cudurkan la degay ee sariir fuulka uu la noqday, waxa uuna ugu baaqay. Xanuunkan waxaan kaa rabnaa waxa aad dareemayso adiga. Wiilkaagii waa xanuunsan yahay, mudduu xanuunsan yahay, wadankii wax waa looga qaban waayey, maxaa dareemaysaa adiga?
Walaal, waxaan dareemaa ninkan muddo badan oo xanuunsan yahay oo agteyda yeela, isbitaal kastana geeyey, isbitaaliyana ay yireen waxba kaaga qaban karno. Anigana hadda awood aan ku qaadaan meel dibadaha ku geeya aan u haynin. Waxaan ka codsanaa dadka Soomaalida aan walaalahayna, ninkii wax nagu tari kara aan wax noo qabto.
Sheekh Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu baaq qayladhaan ah u dirayaa bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u diraa caalamka islaamka, walaalaha islaamka, waxaan ka codsanaynaa bukaankan ilaa muddo hal sano iyo bar oo jiifo in bisha Ramadaan fadligeeda ay inooga gargaaraan. Waa nin bukaan ah, dibaddana ma weydo, dalka wax looga qaban wayo, dhakhtar isbitaal gudaha ku yeela aan la geynin ma jiro. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanaynaa bukaankan inay naga saacidaan. Aabahiisna wax mataqaanaa waa tabar beelay, meel walba soo u geynay. Intaasaan codsanaynaa walaalaha islaamka in.
Cismaan oo ah bukaan sariir fuul ah ayaa waxa uu ka sugayaa bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel inay soo caawiyaan. Xasan Kaahiye, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Shabeellaha Hoose, Afgooye.